Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno, waa meeshaan ay kaamiradu hayso ee saddexdan guri u dhexeeya. Waddadiisa waa tanaa, waa meel maasha Allah ah, si fiican u dhisan, safka soo horjeedo sidaan ayuu u dhisan yahay. Gurigaas jiingadda ah ayaa ka soo horjeedo, waxaa ku dhegan gurigaas bacweynaha ah. Sidoo kale gurigan kale ee isagana quruxda badan leh ee wejiga hore sarta ka ah. Hala soo dhowaado. Cabirka booska waa 20 lagu dhuftay 10, waa nus boos. Markiisa hore wuxuu ahaa boos bifinti barfinti ah, waa la kala gooyey. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Xaafadda Tawfiiqna wuxuu uga sii yaalaa si gaar ah agagaarka telefishinka meesha loo yaqaano laamiga warshadaha. Waxaa kaa xigo boosas tirsan ilaa lix boos meelahaas, waa iska baloog camal. Sidoo kale laamiga kalena aad kaagama foga, wadadan laamiga kale ayay gashaa oo Tawfiiq. Dhinacan kale markaa aadidna waxa uu ku dhacayaa jidkan waddo kale oo ka timaado laamiga warshadaha, waa dhinaca gurigan xigo markaad u raacdid. Hala soo dhowaado walaalayaal. Dhulkaani wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi, waa waqooyi ujeed. Haddii aan ka hadlo xagga jidadka, dhulkan iibka ah waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, xagga dukumentiga, dukumentigiisa waa uu saxan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Dhulkan dukumentigiisa xulul ah ma laha, waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay. Nootaayada aad dalbato waa lagu geynaa insha Allahu tacaala. Xagga qiimaha walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Qiimahana aad iyo aad ayuu ugu qalmaa dhul 45,000 ah ee Tawfiiq ku yaala. Waad ka warqabtaana u maleynaa qiimaha Tawfiiq iyo sida xaafad muhiima u tahay oo weyn. Runtii qiimahana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimahana la idinka dhimo, kadibna laga heshiiyo oo nootaayadii aan ku heshiino oo dalbataan. Weliba nootaayada idinka ayaa doorashada iska leh ayaan idiin geenaynaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul idinka anfici kara deegaan iyo ganacsi oo maalgashi ah, in wax kugu kordhaan iyo inaad kiraysataan intaba. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadda Tawfiiq iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinku beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa. Si gaar ah xaafadan boosas fara badan ayaa ka haynaa, boos kale oo dhowaan soo gelinay oo isla eriyadan ah ayaa jiro. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno, waa meeshaan ay kaamiradu hayso ee saddexdan guri u dhexeeya. Waddadiisa waa tanaa, waa meel maasha Allah ah, si fiican u dhisan, safka soo horjeedo sidaan ayuu u dhisan yahay. Gurigaas jiingadda ah ayaa ka soo horjeedo, waxaa ku dhegan gurigaas bacweynaha ah. Sidoo kale gurigan kale ee isagana quruxda badan leh ee wejiga hore sarta ka ah. Hala soo dhowaado. Cabirka booska waa 20 lagu dhuftay 10, waa nus boos. Markiisa hore wuxuu ahaa boos bifinti barfinti ah, waa la kala gooyey. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Xaafadda Tawfiiqna wuxuu uga sii yaalaa si gaar ah agagaarka telefishinka meesha loo yaqaano laamiga warshadaha. Waxaa kaa xigo boosas tirsan ilaa lix boos meelahaas, waa iska baloog camal. Sidoo kale laamiga kalena aad kaagama foga, wadadan laamiga kale ayay gashaa oo Tawfiiq. Dhinacan kale markaa aadidna waxa uu ku dhacayaa jidkan waddo kale oo ka timaado laamiga warshadaha, waa dhinaca gurigan xigo markaad u raacdid. Hala soo dhowaado walaalayaal. Dhulkaani wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi, waa waqooyi ujeed. Haddii aan ka hadlo xagga jidadka, dhulkan iibka ah waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, xagga dukumentiga, dukumentigiisa waa uu saxan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhulkan dukumentigiisa xulul ah ma laha, waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay. Nootaayada aad dalbato waa lagu geenaa insha Allahu tacaala. Xagga qiimaha walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Qiimahana aad iyo aad ayuu ugu qalmaa dhul 45,000 ah ee Tawfiiq ku yaala. Waad ka warqabtaana u maleynaa qiimaha Tawfiiq iyo sida xaafad muhiima u tahay oo weyn. Runtii qiimahana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimahana la idinka dhimo, kadibna laga heshiiyo oo nootaayadii aan ku heshiino oo dalbataan. Weliba nootaayada idinka ayaa doorashada iska leh, ayaan idiin geenaynaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul idinka anfici kara deegaan iyo ganacsi oo maalgashi ah, in wax kugu kordhaan iyo inaad kiraysataan intaba. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadda Tawfiiq iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinku beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa. Si gaar ah xaafadan boosas fara badan ayaa ka haynaa. Boos kale oo dhowaan soo gelinay oo isla eriyadan ah ayaa jiro. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.